Waxay noogu joogtay qaybtii hore in loogu hanjabay in la fashilin doono xogtii ay ka gudbisay Faaruuq Cabdilxamiid iyo in ay Baariis kula kulantay koox sirdoon ah. Ku soo dhowaada qaybta saddexaad ee basaasadii reer Masar. Magacaygu waa Cali Ibraahim. Markii ay Hiba Saalim gudbisay maabka iyo xogta gantaallada laga soo iibiyey Ruushka, dowladdii Israa'iil oo ay wehelinayaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku waxay weerar duqeyn ah ku qaadeen meeshii ay yaaleen gantaalladu. Muddo 8 saacadood ah gudahood waxay ku soo afjareen baabiinta gantaallada oo ahaa hadafka ugu muhiimsan ee Israa'iil si looga hortago khatar amni oo ka iman karaysay dalka Masar. Dhanka kale, maamulkii sare ee dalka Masar waxay la yaabeen sida ay ku dhacday in la burburiyo gantaalaha yaalay goob sir ah iyo cidda bixin karaysay xogta ciidan ee ilaa xad la ilaaliyey. Isla xilligaasi waxaa bilowday inay Hiba Saalim booqasho ku tagto Israa'iil, tiraba 9 jeer ayay tagtay. Xukuumaddii xilligaasi ee Israa'iil ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweysay, maxaa yeelay waa shakhsi muhiim ah oo bixiyey xog xasaasi ah oo badbaadisay shacabka Israa'iil. Waxaa gacanta lagu dhigay sarkaalkii Faaruuq Cabdilxamiid markii laga sheekiyey in uu yahay sarkaalka bixinayay xogta ciidanka. Baadhis dheer kadib waxaa laga soo helay gurigii Cabdilxamiid codad tixraac ah, kuwaas oo muujinaya inay isla xidhiidhi jireen gabadh ay ka wada hadli jireen arrimaha ciidanka. Kadib markii uu maxkamadda ciidanka u caddaaday dembiga uu galay Faaruuq Cabdilxamiid, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xilligaasi dowladdii Masar waxay fulisay dilkii Cabdilxamiid iyadoo aan cidna lala wadaagin arrintaasi, sida saxaafaddii Masar iyo warbaahintii kale ee dunida. Tallaabo kasta oo ay qaadeen ciidamadii Masarna waxay ahayd mid sir ah si looga hortago fashil labaad oo dhaca. Hiba Saalim wax war ah kama hayso in la dilay Faaruuq Cabdilxamiid, balse intaan la dilin ka hor waxa uu sheegay in ay gabadha hawshan gelisay ee waxaan oo dhan ka dambeysay tahay Hiba Saalim. Sirdoonka dalka Masar waxay isticmaaleen Hiba Saalim aabaheed oo ay u sheegeen inay inantiisu afduubtay diyaarad iyadoo difaacaysa qadiyadda Falastiin. Qorshaha sidaas loo sameeyeyna waa si Hiba Saalim loo soo geliyo dalka Masar. Aabbaha dhalay Hiba Saalim waxa uu inantiisa ku wargeliyey in uu ku soo booday xanuun dhanka wadnaha ah oo ay xaaladiisa caafimaad khatar ku jirto. Hiba Saalim waxay bilowday safar iyadoo ka soo baxaysa Israa'iil, tagtayna Baariis, kadibna sii tagtay Roma, ugu dambeynna tagtay dalkeedii Masar. Sababta kalifaysay waxaasoo socdaal ah ayaa ahayd in ay marin habaabiso sirdoonka Masar, balse kama warhayso in xogteeda la hayo. Halkaas markuu arrinku marayo waxaa gacanta lagu dhigay Hiba Saalim, waxaana la saaray diyaarad khaas ah, waxaana loo kaxeeyey goob sir ah oo xilligaasi ay isticmaalayeen ciidamadii sirdoonka ee Masar. Waxay is ogaatay inay lugaha biyo kula jirto. Waxay ku calaacashay yaa tihiin, yaa idin soo diray, balse cid jawaab qanciso kama helin. Sidoo kale waxay sheegtay inay badbaadinayso dowladda Israa'iil oo ay tahay shakhsi muhiim ah oo garabkeeda la taagan yahay. Hiba Saalim waxaa la soo saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay dil maadaama ay tahay khaayimul waddan. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa qisadii taxanaha inoo ahayd ee basaasadii reer Masar. Inta aynu warbixin kale oo xiise leh ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa nooli kulante.